Bangiga Amal qaybtiisa degmada Burtinleh ayaa waxa uu ku dhowaad 100 dumara u qabtay adeega Marwo Saving iyo weliba tababar ku saabsan horumarinta ganacsiga. Mawlid Kooshin ayaa warkan noo soo diray.
Bangiga Amal faraciisa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta ku dhowaad 100 ka mid ah haweenka degmada Buurtinle u qabatay adeega Marwa Saving iyo tababar ku saabsan abuuridda iyo horumarinta ganacsiga. Haweenkan ay tababarku u qabatay Amal Bangi ayaa dhammaantood ka mid ah ganacsatada degmada Buurtinle. Maamulaha bangiga Amal, Siciid Cumar Xuseen, ayaa sheegay in ka shirkad ahaan ay Amal Bangi mar walba ee diyaar u tahay caawinta iyo ganacsatada degmada Buurtinle sidii loo dhiirigelin lahaa.
Waxaa ii soo baxday hadda ka hor baa waxaa dhacay nin la yidhaahdo Cabdinaasir Cabdi Faarax Dayr. Yaa garanaya? Dayr baa u taqaanaa baan malaynaya. Wallaahi ninkaa dadku kolley waali bay ku xukumi jireen, laakiin anugu waxaan u arkayay dad badan oo maskax qabo, dadku ay miirqab ku tiriyaan inuu ka miirqab ka badan yahay tacaamulkiisa markaa aragtid. Waxaa nin aqoon lo marka hore heer jaamacadeed ah buu ahaa. Maalin buu ii yimi, inta lacag laygu soo diray wuxuu igu yidhi, "$50 miyay haysaa?" Saan haa. Markaasaan waxaan ku uri, "Cabdinaasir, jaja ma hayee, berri ma imaan kartaa?" Markaasuu yidhi, "Haa walaale, meeqa saac aan ku imaada?" Saane, "Berri 3 saac markay tahay imow." Uu iga tegey. Markuu saa ileeyahay, mid lacag loo soo diray baan waxaan ku uri, "$50 ma hayo." Markaasuu wuxuu aniga 50-kii laygu kaa dhiibay, 50 ma lagu kaa dhiibay, 50-kii lagu kaa dhiibay aniga isii. War inay 50 laguma kaa dhiibin, magac baa lay soo diray, lacagtaadina Maraykan bay taallaayo, xafiis Maraykan joogtaa la dhigaya, see lagu kaa dhiibay? Maya, waa ay xumaynaysaa. Waxaan ogaaday ninkaas qofka aqoonta hadduu la waasho inuu ka fiican yahay qof badan oo wax fahansanayn. Maalin dambe uu ii yimid, markaan ballanay isma uu dhimin, wuxuu igu yidhi, "Walaal, lama heshay?" buu yidhi. Si ma oran. Anna intaan ka taxadiray baan intaan orday baan isla markiiba usoo diyaariyey. Waxaan ka wataa ama la mid halkaan maanta waxa yidhi dumarka u khaasa. Waxaa sii jiray mid kaloo yaa Qardan Xasan oo lacagtaan waxba saarayn oo iska soo celiga ah oo Amal ay dumarka kaliya siiso. Maxaa dumarka loogu wareegaya horta? Raggii mee haa inay mas-uuliyaddii la wareegeen maaha. Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay, "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacduhum calaa bacdin wa bima anfaquu." Raggu waa kuwa isu taagid badan dumarka, waana kuwa nafaqeeya. Ilaahay wuxuu ku nafaqeeyey bay ku nafaqeeyaan. Wabima anfaquu soo maynu garan. Marka sidaa markay tahay, waxaa la biday dumarku, waxaa la ogaaday inay wax dhaqaaleeyaan.
Madaxa suuqgeynta bangiga Amal, Xuseen Axmed Cabdille, iyo madaxa maalgelinta bangiga Amal, Cawl Cabdulaahi Maxamed, ayaa sharaxay adeegyada iyo macluumaadka bangiga Amal uu bixiyo.
Qofku wuxuu samayn karaa, haddii Ilaahay idmo, inuu bangiga akoonka uu samaystay waa akoonkiisii. Qof kasta inteenaan in badan oo ka mid a bangiga akoon bay ku leeyihiin, inta kalena way furan doonaan haddii Ilaahay idmo. Qofku akoonka kale uu samaystay, akoonkiisu wax ku ritaa bil walba, maalin walba, daily ba akoonkiisa wax ku ritaa. Waxaa dhici kardha inuu rabo inuu kayd samaysto kale oo ka duwan akoonkiisa. Akoonka Marwa Saving-kaaga kale uu samaysanayaa, bil walba wuxuu ku xiranayaa akoonkiisa $20, $15, $50, $100, wuxuu doono inuu akoonkiisa kala kayd ahaan u dhigo. Kana wuu isticmaalayaa daily lifekiisii iyo noloshiisii iyo maalin walba ganacsigiisa baa ku xirano. Waxaa dhici karta wuxuu u baahnaa kan inuu dhigto oo kala baxo oo waxa weeye uu isticmaalo.
Bangigu wuxuu kaa caawinayaa inaad soo kaa xiro akoomadaada. Current akoonka markii aad wax dhigatid oo aad maalin kasta wax dhigatid, wixii bisha aad mataqaanaa maalin walba wixii aad gadid markaa akoonka ku shubtid oo ay 30-ka bisha gaadho, baad waxaa lagugu xirayaa automatical inuu ku wareejiyo saving akoonka. Waxaa lagu xirayaa 30-ka bisha ama 1-da bisha akoonkan waxaa ku jira, waxaa automatical lagu wareejisaa akoonka savingka. Adoo gurigaaga jooga waxaa kuusoo dhacaya messagekii akoonkaagii currentiga ahaa, lacagtii aad ku ururisay, lacagtaasaa ka baxday, waxay ku dhacday savingka.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah haweenka ganacsatada ah ayaa ka mahad celiyey tababarka iyo maalgelintii hore ee u sameysay bangiga Amal, iyagoona dhammaantood mahadcelin iyo duca u soo jeediyey bangiga Amal.
Kaydku wuxuu ku dhigmaa qofku page-ka inuu ka dhisan yahay oo uu yidhaahdo, "Maanta halkan maxaa kuugu jira?" Xoogaa aad maalin kasta wixii xisaabisid, intaad ku soo adeegtay, intaan waa saas eleha, intaan bangiga dhigo.
Waxaan leeyahay waan u baahnayn kulankan oo kale, waa kulan aada u qiimo badan, aad baan usoo dhaweyneynaa. Wax badan oo naga qaldanaana waa noo fureen. Annaguna waxaanu ka mid nahay macaamiisha Amal Banki. Marka waxaan leenahay hore loo socdo, businesskana waa wax fiican in la Shaqaysto, horumar la gaaro. Beesadana kun baa u yar, kun baa u weyn baa leeyahay. Wixii kun kun ku dar wax ka fiican male. Marka waxaan leeyahay hala xisaabtamo. Qofkuna waxaa fiican markuu ganacsi ku jiro maanta, sidii adeer sheegay oo kale, ganacsigiisa inuu ogaado khasaare iyo faa'iido shalay iyo maanta inay wixii ku kala duwan yihiin.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.